Ahaantii khilaafkani waa la yaqaanaa, urur sidiisaba waa ay jabeen, waxayna kutusinaysaa khilaafkan, maxaan ku idhaahdaa, oo dhexdooda badanaa wuxuu dhacaa markii ay ku jabaan dagaalada ay ku jabaan ayuu khilaafku dhacaa. Hadda ka horna waa dhacay oo Abu Mansuur Alamerikiya iyo raggii lamid ahaa ayagaa dilay oo laayay, iyo Afghan iyo dadka dhexdooda ayagaa islaayay. Markii ay xag ay jabaanna badanaa waxa weye khilaafka dhexdooda urur markuu jabo saasaa lagu yaqaanaa. Waxaan isleeyahay haddeertaan wax yaraa dhiman. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa weerarada aan kala jooga lahayn ee ay ku hayaan khawaarijta, kaas oo halakeeyey, maxaan ku idhahdaa, command and controlkoodii ay lahaayeen khawaarijtu ay lahaayeen iyo maleeshiyaadkoodii baa dhibaatada loo geystay. Marka runtii wax la bogaadiyo waaye, waana jab gaaray waaye khilaafka hadda soo cusboonaaday.
Waa tahay. Marka la eego dabcan istaraatiijiyad ahaan qaabka dowladdu ay u waajahday iyo dagaalku siduu u socdo, seed u aragtaa?
Run ahaantii dagaalku wuxuu leeyahay laba qaybood sidiisaba caadiyan. Qaybna waa strategic level, qaarna waa tactical level a la yidhahdaa. Marka dawladdu runtii aad ayay qorshaheeda ay dagaalka ay ku wajahaan ay u degsatay. Markii ay rabto iyo meeshii ay rabtona ayadaa weeraraysa, markii ay difaac gelaysana ayadaa difaac gelaysa. Marka waxa weye dagaaladu sidiisaba waa dhagar waaye, waa la isdhagraa. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka inay dhibsadaan in dawladdu ay weeraro ay meelaha qaar ka qaadi weyso oo ayaga Shabaabku oo tuugaaleysi ay kusoo galaan iyo qaraxyo wax kusoo galaan. Runtii taas waxa weye waa istaraatiijiyad waaye. Mararka qaarna waa la weeraraa. Waxaa la yidhahdaa dagaalka waa maneuver warfare, inaad weerar ku qaadid oo aad taraartid oo aad saldhigga ka qabsatid. Marna waxa weeye attrition warfare, waxa weye waa sugaysaa, way kusoo weerarayaan, waa ku jabinaysaa, waa soo noqonayaan, waa ku jabinaysaa, halkaasa awoodooda ku baabi'ine. Marka waxa weye khidada iyo dawladda ay wadda aad iyo aad. Mar dhowna waxaan rajaynaya in, maxaan ku idhahdaa, ciidamadu ay guulo hor Allah ay keenaan, khawaarijtana ay si fiican loo jabiyo. Run ahaantii waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho inta laga dareemayo waa dhibka nabadda laga dareemayo, waxa weeye jab kasoo gaaray waaye gobolada kasoo gaaray iyo weeraradii gobolada loo geystay waaye. Markii gobolada loogu tago oo guryahooda loogu tago oo xarumahooda loogu tago oo meelaha duurka ay ku dhumaaleystaan loogu tago, waxa weye magaaladana amnigeeda waa fiicnaanaya, ayagana waxa weye waa ay sii jabayaan.